Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta saaxiibayaal, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Salaanta islaamka kabacdi, nimayhow, waan dul marayaa afar qodob baan si yaroo deg dega idinka jaahil tiraya. Horta kow, qodobka koowaad, xarigan oo keenay hadal ahayn fara badan amase dee social mediaha wuxuu u qabsaday, maxaa kaa galay? War nimayahow, waxaan rabaa horta xarigan inaan idinka jaahil tiro. Waa la dilay iyo Jarmalkaa lagu dilay iyo wax badan baa isoo gaargaadhay. Horta waa marka koowaadi, Jarmalka waxaan soo galay oon cagaha soo dhigay cariga Jarmalka anoo xarigaa wata. Walaalahayo, xarigaas bartaaba sugnaa, gacantu bartaabay ku jirtay. Waa marka labaade, hoolka waxaan soo galay bartaas xarigu igu jiray. Waanad aragteen video anigoo heesaya oo xarigu xaggaa isu dhan yahay. De ninka raggii goorta la dilo haddana baxay oo xariga soo qaatay, dee idinka ka sheekeyn doona oo dee macnaheeda yaqaan. Xarigaas oo xaggaas ii sugnaa, wax lay dilina ma jirto, wax lay dilayna ma jirto. Waxaan idinku darayaa weliba, dee ninka ragga haddii la dilo xataa waa dhacdaaye, waaba dhacdaaye. Haddii la dilo xataa, miyaa de loo iman halkaa unba laga dili miyaa? Jirkan kale waxba lagama gaarsiiye miyaa? Soo dhawey kamarada. War wax nabara miyaad iga jeedaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dad waaweyn baa tiinay. Waxa way arsaaqdu meel kasta inay kaa gasha maaha. Ku dhan anu nin martiyaan ahay, inaad ixtiraamtaan oo di sharaftaan waa idinka mudanahay. Dhalinyaradii buuqaasi ka dhashayna dhalinyaro fanaankooga doonaysa inay arkaan ayuu ahaa. 1000 qof oo banaanka jooga oo tigidhadii meel ay ka kala goostaan waayey iyo buuqii ka dhashay ayay ahayd. Waana wax Jarmalka horay uga dhici jiray oo anigoonan imaan ka dhici jiray. Wax aniga igu cusub maaha. Intaasoo fanaan ayay Jarmalka buuq ka dhacay, buuquna banaanku ka dhacay. Anigu gudahan ku jiray oo waan heesayay oo dadkii soo galay yaan u tumay. Dee qofka markuu saameyntiisa leeyahay, dee xadhig baad sheegaya, hadduu wax yar qaato ay mashquul baa lagu noqonaya, waan ogahay. Laakiin de walaalahayo, dadka in dee been loo sheego oo dee laga nixiyana ma qurux badna walaalahayo. Idinkana idin sharaf maaha, anigana ii sharaf maaha. Xadhigga xaggaa baan uga tegayaa. Waa midda labaade. Qodobka labaade, gacanta maxaa igaga dhacay? Gacanta waxaa igaga dhacay, saan horey u sheegay, nimayo, accident ama jug hore oo Canada igu gaadhay oo dee Soomaali baan naho, wax kasta waan dhayalsanaa, ma fahanti? Aan dhayalsaday ayaa horta igu soo kacday. Waa marka koowaad waa igu soo kacday. Ha igu soo kacda, ma xumo. Rotterdam anigoo jooga, horta London bay yar barartay, waxba kama soo qaadin. Rotterdam anigoo jooga, guriga AJ Events, saaxiibkay gurigiisa ama condominiumkiisa, anigoo wada qolkayga jiifa ayaan gacanta suxun isugu seexday. Gacanta ayaan suxun isugu seexday. Weliba waxay ahayd bil amaara, bil amaara maalinkii aan ka soo tumay Norway, aan ka soo noqday Norway. Norway Sabti baan ka tumay, Axad waan joogay Norway, Isniin baan ka soo noqday, Talaada ayuu nabarkii gaadhay, nabarkii gaadhay. Wallahi daalkii anuu igu jiray safarkii ayaan suxun isugu seexday. Marka waxa weeye, gacantaydu, soo dhawey kamarada, gacantaydu horta ma jabno, wataa shaqaynaysa. Gacanta jabani ma shaqayso. Qofkii cilmi leh, qofkii aqoon leh, qofkii waaye araga u garanaya, gacantaa ma shaqayso. Gacantaydu ma jabno, waa kala bax, halkan bay ka baxday. Laftii garabka gelaysay ayaa halkii ka dhaqaaqday, ma fahantay? Kabacdi qalitaan waa inaan galo si baloomadii adkeynaya loogu xidho. Rotterdam baana ku galaya qalitaan maalinka Arbacada. Maanta Axad baan joognaa, maalinka Arbacada waxaana ku idhi, nimanyaho, Jimcaha balan baan leeyahay, balan adag baan leeyahay, dad baanu qool wada dhiganay. Sabtidana balan adag baan leeyahay. Labadaa ballamood markaan Sweden iska soo dhameeyo showgeeda, Germanyna iska soo dhameeyo, anoo kataf kataflo labadooda lagood ku socda yaan idin imaanayaa. Kabacdina qalitaankaygii iyo caafimaadkaygii yaan galaya. War qodobkaana ma idinka jaahil karay? Qodobka saddexaad baan galay oo ah, war anigu qurbaha markaan imid ama Yurub markaan imid, qaab noocee ah yaanu shaqaynay? Ma qaabkii fanaaniintii hore yaanu shaqaynay mise waxbaa ka duwanaa? Haddaba jawaabtu waxay tahay waxbaa ka duwanaa. Waxay wax uga duwanaayeen, horta ninka nii imid waa nin waaya arag, fanna waa ku waaya arag, qurbana waa ku waaya arag. War hadalkaygu ma nin dhaca? Qurbana waa ku waaya arag oo dee nimo badanoo maanta qurbaha dee jooga, markaan dee anugu Kanada baashaalayay.
Amase aan Toronto joogay showye ku dhegayay, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa doonta may soo raacin. Marka waxa weeye, nin qurbana loo dhuuman karo maaha ninkan yimid, waa nin fartaad qortaan idinla qoray. Anigoo Ingiriiska joogo waxaygu deal buu ahaa. War hadalka dhegta fura, deal buu ahaa. Waxay dealna waxaa gali kara oo showga fanaanka u dhigi kara markuu fanaanku deal ku shaqaynayo qof lacag haysta. Qof aan lacag haysan deal ma gali karo. Waxaygu deal buu ahaa. Heshaya, weydaya, kaa burburiya, laguu soo geliya, laguma soo gelina, anu intaasaan rabaa bay ahayd barnaamijkeedu. London anigoo joogayn 50% qaatay barnaamijyadeeda, 50%na markaan halkan imid in cagaha soo dhigay showba intaan dhigin waxay wanaystay. War hadalkaygu mani dhaca? Transaction ba waxayga kusii qaatama, waxaygu cirkaa lagu kala qaatay. Wax dhulka lagu kala qaataad barateene, cirkaa waxayga lagu kala qaatay. War warkaa mini dhacay? Waa midda saddexaade, fanaan kaste lama siiyo dealka. Fanaan la hubo inuu lacagtaa soo saarayo iyo ka badan oo lagu kalsoon yahay ayaa dealka loo ogolaada. Ilaahay baana iga dhigay. Warwarkayga mani dhacay? Taana halkaa igu xidh. Qodobka afraad baan ii sheegay. Waay qaylada inta leeg? Waay fanaan bil in ka yarba imida Yurub, bil in ka yar buu joogaa. Waay qaylada inta leeg? Waay jaqaaqadan? Waay barnaamijyada inta leeg? Ana niga jawaab. Ninkii Afrika joogow ma fahmi kartid, ninkii Yurub joogow waad ila fahmaysaa. War meeshan leefleef baa lagu bartay. Horta warkaygu mani dhaca? Meeshaan leefleef baa lagu bartay. Fanaaniin badan oo saaxiibaday ah oo walaalahay ah oo qadarinii sharaf iga mudan, wallaahi lacagtay sameeyeen maysan qaadan. Oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, lacagtay sameeyeen ee lacagtay qaateen isuma dhaweyn. Meeshaan leefleef baa lagu bartay. Tiiman baa leeyahay, qof walbaa qofuu ku xidhan yahay, kaayna ku kale kusoo xidhan yahay. Waxaani waa gang isxidhay. Nin waxaa u yimid dee dhulkaa wax lagu kala qaadan jiray, nin cirka wixiisa ku qaatay. Meel laga taabto saliidda la mariya, maaragta markabyada nin isa soo mariyey yaa yimid. War hotel haddii fanaanka loo kireeyo waxaa la odhan jiray 400 oo euro wey, kharashkaana lagu dari jiray. Fanaan waxaa yimid, war anu hotelka waxaan ku seexanay waaba watay, waxba iga bixinba, waaba kusoo talagalay, waxay waana naqaanaa qiimaheyga, online waan ka goosanay, waxaygana jaabadaan ku wataa. Adeer, dealkayga halkaa iska dhig. Maxaad ka cabi kartaa? Maxaad ka cuni kartaa? Ninkii dealka iyo anigana cidba nooma dhaxaynaysa yuri. Kii dealka lacagta haystay iyo fanaankii cid noo dhaxayn kartaa? War adaa lacagta bixinaya, ha, ana fanaankii baan ahay, ha, suu qof noogu dhexeeyaaba. Kanaa bixiye, kanaa qaatay, meel lagu kala qaatay, adareskay leeyihin, adareska xataa lagu kala qaatay. Marka waxa weeye, run maadeerayaalow, dee maalin kasta faataxa wax ku qaadan maysaane, maalin maalin buu idin helayaa nin raga. Ogolaado qaylada joojiya, ogolaada. War qodob shanaadu siyaadaan iigu dari. War raggu markuu dhaawacan yahay qaylo looguma dare. Raggu markuu dhaawacan yahay qaylo looguma dare. Duco intii walaalnimo, dee intii martinimo wax cuni weydeen, martinimadii eega. Wax cuni weydeen waan ogahay, laakiin martinimadii eega. Marti baan idiin ahay, faatixada iisoo mara. Rotterdam baa laygu qalaya Arbacada, soo duceeya. Haddaa isoo ziyaaran kartaan ii imaada. Nin walaalkiin ah oo fanaan ah oo idinkoo jirin oo magac lahayn jiray oo magac lahaa.